Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiid wacan wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeenna fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah magaalo kasta oo Israa'iila maanta waxaa ku dhacay gantaalle iyo daroono isbarbar yaacaya. Iiraan oo sidii roobkii uga dhigtay wixii ka dambeeyey 3dii galabnimo ee maanta weerarada ay ku qaadayso bartilmaameedyo ku yaala magaalo kasta iyo tuulo kasta oo Israa'iila. Maxay tahay khiyaanada maanta Iiraan ay adeegsatay gelinkii dambe ee ka yaabisay sirdoonkii iyo weliba qalabkii difaaca ee Israa'iil? Afhayeenka howlgallada Iiraan oo arrimahaasi ka warbixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow. Dhammaan qalabkii sirdoonka iyo kaamirooyinkii wadooyinka ku yaala Tel Aviv waxaa la wareegay Iiraan. War weyn ayay Aljazeera soo tabinaysaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka Israa'iil oo khiyaano xooggan ku sheegay dalalka gobolka qaybo ka mid ah in ay ku sameeyeen kadib markii Iiraan ay u fududeeyeen in daroonadeeda iyo gantaaladeeda ay si tirabeela usoo dhaafaan dalalkooda. Wararka sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka waxa uu diidan yahay dalab kasta oo ka yimaada dhinaca Israa'iil. Haddaba maxay tahay dalabkii la yaabka lahaa ee Netanyahu maantay u gudbiyey dowladda dalka Maraykanka, kaasi oo ah in gantaal lagu dhufto xarunta Firdows lagu magacaabo oo ah bartilmaameedka ugu weyn oo Netanyahu uu leeyahay? Jawaabta Maraykanka oo ka yaabisay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaa raaci doona asxaabteena YouTube channelka subscribe siista, asxaabteena Facebook na soo raaca oo like siiya muuqaalka una share garay asxaabteena meel fog gaarsiiya muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Tirabeelka wararka ayaynu ku guda jirnaa. Magaalo kasta oo ku taalla dhulka la haysto ee haatan Israa'iil loo yaqaano waxay maanta marti u noqotay, gaar ahaan 3dii galabnimo xilliga bariga Afrika wixii ka dambeeyey, diyaarado daroonno ah oo isbarbar yaacaya, iyadoo diyaaradaha qaybtood ay la socdeen oo ay daba joogeen gantaal weyn oo ku dhacay magaalo Busheeba lagu magacaabo, sidii aan wararkaygii galabnimo idinkugu sheegay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Israa'iil qalqalkii ugu weynaa ayaa ka taagan. Iiraan markani waxay adeegsatay mawjado sidii roobkii ah oo gantaallo iyo weliba daroonno isbarbar yaacaya oo bar loo qabto aanan lahayn. Nidaamkii difaaca ee Israa'iil waxuu noqday mid daalay oo ka daalay in uu markaasi toddobadii daroonba laba ku dhego, shanta kalena ay gudaha u gudubto, kuwaasoo qaraxyo waaweyn xambaarsan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaa la sheegay, si aad u fahamto, gantaalada Iiraan mar walba waxay soo mari jireen dhinaca Jordan iyo Ciraaq, dhanka Suuriyana waa kasoo gudbi jireen. Halkaas waxaa ku jeeday difaacii Israa'iil oo isha ku hayay waxaa halkaasi ka imaanaya. Maxaa dhacay marka maanta? Iiraan maanta jihadu waa bedeshay. Meeshii laga sugi jiray Xuutiyiinta oo ahayd dhinaca Masar, gantaalada Xuutiyiinta laga dhowri jiray, ayay ka keeneen daroonno aad u tiro badan oo hawadii qariyey. Lama yaqaan meel laga soo kiciyey. Israa'iiliintu xitaa waxay leeyihin waxaan ka shakisannahay in Masar gudaheeda laga soo kiciyey ama dalka Yeman laga keenay laga soo kiciyey. Hase haatee Iiraan waxay sheegtay in dhammaan laga riday gudaha Jamhuuriyadda Iiraan. Daroonadii iyo gantaaladii magaalo kasta oo nabad ahayd ayay ku dhaceen. Talaafiifna warkeeda daa. Wararku waxay sheegayaan in dhaawac iyo dhimasho badan ay jirto, burbur xooggan, meel kastana qiiqu uu isqabsaday, xaaladduna ay tahay markaasi mid wax lagu tilmaamo markaasi aanay jirin. Haddaba wargeysadaan fiirinaynaa. Hadda waad fahantay sida ay wax u dhaceen galabta iyo catowgay iyo qaylada sababta keentay. Hadda marka waxaan kuu sheegaya, afhayeen u hadlay dowladda dalka Iiraan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dhammaan hubkii maanta ay adeegsadeen ay ka tuureen gudaha dalkooda, ayna jirin dal labaad ama dal saddexaad oo ay adeegsadeen oo gudihiisa ay wax ka tuureen. Wuxuu sheegay in markaasi fahamka cadowga ay ka weyn tahay qaabka ay Iiraan wax u wadaan. Qaabka aan wax u wadna ayaa ka weyn sida iyagu ay wax u fahmayaan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay in weerarada galabta ay ahaayeen kuwo markaasi ka yaabiyey Israa'iiliyiinta. Halkaasaanu kaga gudbaynaa afhayeenka hadalkiisa. Warka kale wuxuu yahay kaamirooyinka wadooyinka, kaamirooyinka xafiisyada, kaamirooyinka guryaha dadka shacabka, waardiyaha gurigaaga iyo markaad ku ilaashanayso, dhammaan waxaa la wareegay dowladda dalka Iiraan. Wararku waxay leeyihiin Iiraan hadda waxay awooday in dhammaan kaamirooyinkaasi ay la wareegto oo iyada ay maamulato. Waxaa la sheegay koox Iiraan taageersan, dowladdana sal ku leh, in ay ku guulaysatay markii ugu horreysay in ay maamusho dhammaan kaamirooyinkaasi. Waxaa la sheegay in Iiraan wax kasta ay duubayso. Waxaa la sheegay in afhayeen u hadlay Israa'iiliinta galabta uu ka dhawaajiyey in gebi ahaanba Kaamiro kasta oo ku rakiban gudaha Tel Aviv la bedeli doono. Waa la kansalay, waana markaasi la fujinaya ayaa la yidhi. Kuwa cusub ayaa lasoo xiri doonaa, maxaa yeelay hadda waxaa maamulanaya oo la socda gudaha magaaladaasi waxa ka dhacaya oo dhan dowladda dalka Iiraan. Yani Iiraan ay faraha la galeen. Waayahay, tiknolojiyadoodii mid ka daran iyaga awal tiknolojiyada iyo horumarka dhinaca warwareynta iyo basaasidii waxaas ku dheereyn jiray iyo dad la qarxiyo oo la yirahdo argagixisaa qarxisay iyo hadda waa laga darraaday. Waayahay, qodobkan kale aynu fiirinaynaa, waxaa dulmar baan ku sameynaynaa qodobada kale. Qodob kale wuxuu maamulka Israa'iil ayaa waxa uu markaasi ka walaacsan yahay tirabeelka gantaalada iyo daroonada isbarbar yaacaya ee maanta ku dhacay. Afhayeen u hadlay maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay gabaabsi ka yihiin qalabka difaaca tiyo aysan shaqaynaynba. Wuxuu yidhi iyagoo aanan shaqaynayn haddana gabaabsigay sii yihiin. Sidaas daraaddeed waa in dowladda Israa'iiliyiintu ay fikrad keentaa, waa in wax la sameeyaa, waa in wax la sameeyaa ayuu yidhi. Waxay doonaan ha noqdaan, sidaan sax maaha. Waayo kaasna afhayeenkoodu ahaa. Difaacii waa ku fashilmay Israa'iiliyiinta qabashada gantaaladii galabta. Warkaasaa ugu weyn galabta wixii meesha ka dhacay wax sahlan ma ahayn. Waayahay, Maraykanka ayaan usoo jeesanaynaa. Dowladda dalka Maraykanka Netanyahu waa uu la xiriiray markii xalay uu Trump warka weyn soo saaray. Waxa uu ku yidhi ilaa ilaa waxan aad sheegayso wax la qaadan kara maaha, 2 toddobaad annagu ma sugi karnuu yidhi. Iiraan ninkii la yidhahdo Trump iskama waalin, wuxuu yidhi maxaad u baahan tihiin? Waxay dalbadeen gantaal hadda ka hor lagu tuuray deegaan lagu magacaabo Tora Bora. Yaa xasuusta Afghanistan wixii ka dhacay Tora Bora? Markii la geli waayo godadka ku yaalla ayaa lagu tuuray gantaalkaasi, 25 mitir ayuu dhulka galaa. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay laba xabo gantaaladaas ayaan u baahannahay si deg dega. Trump waa uu fakeray, waxa uu weydiiyey sababta. Wuxuu ku jawaabay waxaan ku dhufanaynaa xarunta Firdows. Sirdoonka Maraykanka Trump waxay u gudbiyeen xarunta Firdows inaan la garanay intay qodan tahay. Iiraan mar horey baaraan degtay, 25 mitir iska dhaafay, 100 mitir xitaa waa ka dheerta xaruntan. Sidaas daraaddeed gantaalka waxba kama taraayo. Trump marka wuxuu taagan yahay gantaalkiina waa iga qaadeen oo meeshiyaa ku dhufateen, mana gaarin, xasaasiyada isku kicisan. Iiraanna jawaabtay ka bixinaysa waa la yaqaan. Putin wixii uu ku hadlay waa ogeedeen haddii Fardows la taabto in gobolka dhan uu isla qarrabmi doono oo dagaal weyn uu dhici doono, sidoo kale hawada iyo dhulkuba ay sumoobi doonaan. Sidaas daraaddeed idinkuma dhiirigelinayo yiri. Hadda marka waxaa leeyahay Maariif wuxuu leeyahay oo wargeysa ka soo baxay Israa'iiliinta, waxaa laga yaabaa Israa'iil iyadoo madax bannaan oo Maraykan uusan la socon inay meeshaas weerarto, waana dhegay faray meeshii ka raaci lahayd. Haddii Maraykan uu ka haro uuna ka waaninayo in meeshaa la weeraro, ay ku adkaysato inay weeraraan, iyagaa ku qarraqmi doono. Warar kalaa soo socda, meel fog gaarsiiya. Aad baad umahadsantay.